Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah maqaawamada Falastiiniyiinta oo iyaguna sheegay inay maanta weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo ku jira Gaza. Dhowr weerar oo kala duwan oo ciidamada Israa'iiliyiinta lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Haddaba weerarada halkaas ka dhacay tafaasiil ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Xisbullah iyo Israa'iil oo duqeymo culus dhaafsanaya. Xaalku waa sidee magaalooyinka Israa'iil iyo kuwa Lubnaan? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey arrintaasna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa telefishinka CNN ee Mareykanka oo sheegay Netanyahu inuu ogol yahay heshiiska Lubnaan inuu qaato oo Xisbullahi uu la heshiiyo. Laakiin Binu Maqiir, wasiirkiisa amniga gudaha, ayaa leh ma qaadan kartid heshiis, waa in dagaalka la sii wadaa. Haddaba dhammaan qodobadaas waan idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa safaaradda Iiraan ee ku leedahay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka ayaa si kulul u beenisay warar sheegayay oo warbaahinta Israa'iil ay qoreen in Iiraan ay ku lug lahayd dilkii wadaadkii Yuhuudiga ahaa. Dowladda Imaaraadka ayaa faahfaahin ka bixisay saddex qof ay u qabatay dilkii ninkii Yuhuudiga ahaa, dalalka ay u dhasheen iyo meesha ay ka yimaadeen. Haddaba tafaasiishaas oo dhan ayaan barnaamijkeena maalnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Maraykanka ayaa waxay wadaan warar ku saabsan in Netanyahu uu ogol yahay wadahadal. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay Netanyahu inuu ogolaaday mabdi ahaan in heshiis laga gaaro xabad joojin Lubnaan. Iyadoo hawsha halkaas taagan tahay ayaa ninkii Binu Qafiir ahaa waxaa la yidhi CNN-ku wuxuu qoray in Netanyahu heshiis qaadanayo. Haddaba markaan idin tuso warbixinta laga qoray, Binu Qafiir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, ayaa diiday in wax xabad joojina laga gaaro Lubnaan. Waxa uu dalbaday in dagaalka lasii wado kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in heshiiska maalmaha soo socda la doonayo in la saxiixo. Binu Qafiir waxa uu sheegay in heshiiska lala gelayo Lubnaan ay noqon doonto qalad weyn oo markaas lagu dayacayo fursad taariikhiya oo laga takhalusi lahaa Xisbullah. Waxaa leeyahay wargeysyada qaar cabsida ugu badan ninka qaba waa isaga, siduu isku ilaaliyo xitaa Yuhuudda dhexdeeda ayuu iska ilaaliyaa. Sheekooyinkaas ayaa halkaas ka jira, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodob kale ee barnaamijka aan kaga hadlayno wuxuu noqon doonaa xaaladda dagaalada waa sidee. Marka hore waxaanu ku hormaraynaa xaaladda Gaza, maxaa ka jira maantay? Haddaba aan idin tuso warbixin goordhow la daabacay. Waxaa la leeyahay iskoorimaha aad u qarar ayaa wuxuu ka soconayaa deegaanka la yidhaahdo Baytlaahiya. Alqasaam waxay sheegtay inay durbaba dishay oo dhaawacday 10 ka mid a ciidanka Israa'iil. Joornaal Israa'iiliya ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ee jooga deegaanka Mukhayad Jabaaliya inay bilaabeen dadka Falastiiniyiinta inay xoog uga barakiciyaan dhinaca waqooyiga Gaza. Haddaba bayaan rasmiya oo Telegramka lasoo dhigay ayaa waxa ay sheegeen Alqasaam inay iska hor imaadeen iyagoo isticmaalaya qoryo waaweyn iyo bambooyin kuwa gacanta laga tuurayay ciidamada Israa'iil oo ka koobnaa 10, kuwaasoo la sheegay guri meel ku dhow masjidka la yidhaahdo Dayiba oo markaas ku yaala bartamaha Baytilaahiya. Waxaan la sheegay ciidankii halkaas ku jiray in halkaas lagu baabi'iyey. Dhanka kale, Kataa'ibul Qasaam waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangii Israa'iiliyiintu ay wateen nooca Mirkaba, kaasoo markaas lala helay gantaalka 105. Qodobkaasna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Haddaba waxaan u gudbaynaa dhankaas iyo Lubnaan waxa ka socda.
Lubnaan duqeymo ayay Israa'iil wadaa, Xisbullaahina duqeymo ayay ugu jawaabaysaa. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Ciidamada Israa'iil waxa ay weerareen, sida ay sheegeen goordhow, xarumaha hogaaminta milatariga ee deegaanka ku yaala koonfurta Bayruut, oo markaas weeraro cirka ay ku qaadeen. Waa Xisbullaahi meesha laga hogaaminayay, halkaas oo ay sheegeen inay khasaare xoog loo geysteen. Haddaba aan idin tuso maxaa kaloo dhacay. Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen xarunta ciidanka hogaaminta guutada la yidhaahdo Colaani, kaasoo ku yaala magaalada Cakaa. Waxayna ku weerarnay, ayay dhaheen, sawaariikh ama gantaalo. Marka waxaa leeyahay guutadii ugu awooda badnayd ayay saakay dukun daakan ka dhigeen. Marka duqeyn ayaa la iskugu jawaabayaa Xisbullah iyo Israa'iil. Xaalkuna halkaas ayuu marayaa. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Imaaraadka dhowaan sidaan ognahayba waxaa lagu dilay wadaaddiimeed weyn oo Yuhuudiya. Wadaadkaas Khamiistii ayaa la waayey. Khamiis ilaa Jimco waa la raadinayay, shalay ayaa meydkiisa la helay. Imaaraadku waxa ay sheegeen inay saddex qof u qabteen, laakiin shalay kamaysan hadlin saddexda qof iyo dalalkay u dhasheen. Durbaba warbaahinta Israa'iil waxay bilaabeen inay dembiga dusha ka saaraan Iiraan oo ay dhaheen Iiraan ayaa ka dambaysa. Isla markiiba safaaradda Iiraan ayaa soo jawaabtay ee magaalada Abu Dhabi. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Imaaraadka ayaa maanta waxay sheegeen in saddexda rag ay qabteen laguna tuhmay inay ka dambeeyeen dilka wadaaddiimeedka ee Yuhuudiga ahaa ee asal ahaan ka soo jeeday Moldova. Waxay sheegeen saddexda qof ee hayaan ee arrinkaas loo haysto lagu tuhmaya inay kasoo jeedaan waddanka la yidhaahdo Uzbekistan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay saddexdaa qof ee dembiyada loo haysto inay wateen jinsiyad waddanka Uzbekistan, inay da-doodu tahay 28 jir, 28 jir iyo 33 sano jir. Waxaana la sheegay ciidamada ammaanka ee waddanka Imaaraadka oo ku takhasusay arrimaha baaritaanka inay hawshaa weli wadaan oo ay saddexdaa qof baarayaan. Markay dhammaystiraanna waxay sheegeen inay u wareejin doonaan dhankaas iyo maxkamadda. Iiraan safaaraddeeduna waxay tidhi wax aynu ka ognahay ma lahan kiiskaas. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waanaga intaas barnaamijkeena maalinimo, asxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebooka iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale kulmi doono barnaamijkan mid la mid a hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.